Gedo oo mar kale cakiran xilli Axmed Madoobe guul siyaasadeed oo xooggan uu ka gaaray dowladda federaalka. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo inta badan la wareegay garoomada diyaaradaha ee Gedo, wafdigii dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku wajahnaa gobolkaasi oo mar kale xaaladdu ay ku adag tahay, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo dib ula wareegay fariisimo iyo xarumo muhiima. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xaaladda Gedo ayaa mar kale cakiran xilli Axmed Madoobe uu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo u muuqda inuu kaga adkaanayo dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilo wareejo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in hogaamiyaha Jubbaland uu hadda si weyn ugu guuleystay gacan ku dhigista maamulada degmooyinka gobolkaasi Gedo iyo inuu shacabka horkeeno dowladda Federaalka Soomaaliya. Hadda inta badan bulshadii deegaanka oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, isimada iyo si guud beelaha gobolka waxay iska diideen dhammaan qodobada dowladda federaalka ee ku aadan la wareegidda gobolkaasi. Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gedo. Yaa ku gacan sarreeya dowladda federaalka iyo Jubbaland? Yaase hadda heesa awoodda ugu sarreysa ee gobolkaasi? Marka la eego Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan ixbaatan siyaasadeed oo xooggan, taasoo dhaxal siin kartay in Jubbaland ay mar kale dhexda ka gasho gacan ka hadal iyo sidoo kale dagaal toos oo dhex mara laba ciidan. Wararka laga helayo Gedo ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah oo u dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay ka taagan tahay gobolkaasi, iyada oo labada dhinac ay isku hayaan maamulka. Dowladda federaalka ayaa haatan ku gacan sarreysa Gedo, waxayna isku fidisay inta badan degmooyin gobolkaasi marka laga reebo Doolow, waxaana ka howlgala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afhayeenka gobolkaasi oo waraysi siiyey Kulmiye Radio ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka ay maamulayso gobolka, isaga oo meesha ka saaray in wax Jubbaland la yidhaahdo ay ka jiraan gobolkaasi Gedo. Garbaharey iyo guud ahaan Gedo intaba waxaa wax ciidan Jubbaland la yidhaahdo kama amar qaato ka amar qaata Axmed Madoobe ma joogaan, cidda sheegatana waa cid been u bareertay. Gobolkan waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida nabad sugidda, booliiska iyo militariga, iyaga ayaana ammaanka gacanta ku haya, ayuu yidhi afhayeenka guud ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kale wuxuu beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa ka amar qaatay Jubbaland ay isku hor fadhiyaan degmada Garbaharey, arrintaas oo uu ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo warar lasoo dhoodhoobay. Wax ciidan iska soo horjeeda iyo ciidan is hor fadhiya oo jira haba yaraatee ma jiraan, ayuu yidhi mar kale afhayeenka maamulka gobolka Gedo. Waxaa kale oo uu fariin u diray reer Gedo, isagoo ka digay in lasoo abaabulo falal liddi ku ah amniga laguna qalqalgelinayo gobolkaasi. Ciddii qalqal iyo siyaasado isdiidan abuureysa waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci waafaqsan, ayuu yidhi afhayeenka gobolkaasi Gedo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ay xirtay odayaal dhaqameedyo ku sugnaa magaalada Garbaharey, kuwaas oo taageeray maamulka hogaamiyo Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe wadahadal lagu sii daayey. Xaaladda Gedo ayaa weli kacsan, waxaana sii laba kacleysay kadib shirkii golaha qaranka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo lagu go'aamiyey in loo baahan yahay in sharci loo wajaho xaaladda guud ee Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaa waxaa sidoo kale loo xil saaray inay kasoo tala bixiso wasaaradda arrimaha gudaha Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa diidan gebi ahaanba in gobolkaas lasoo farageliyo, waxaana uu si cad u sheegay in dowladdu ay ka shalay doonto wixii ku dhacay ee Raaskambooni mid la mid ahna ay ku samayn doonaan, sida hadalka uu dhigay. Waxaana hadda soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland uu hadda qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu ku wiiqo awoodda dowladda Federaalka Soomaaliya, xilli ay hadda u muuqato in xaalad kale oo siyaasadeed dalkan lagu hawlo sii gelayo. Abaabul xoog leh ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, waxaana hadda si guud u socda iska horkeenka ciidamada iyo dadka deegaanka, sida ay Jubbaland ku eedeyso dowladda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa isagu hore u sheegay in Madaxweyne Xasan ugu fogan yahay qalqalgelinta amniga gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale iska horkeenka bulshada, waxaana uu sheegay in la xirxiray odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dad deegaanka ah, taasoo Jubbaland ay sheegtay inaysan ahayn wax sax ah in qalqal amni laga abuuro qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabay xil cusub, iyadoo mas-uul cusubna loo magacaabay inuu Gedo xil weyn ka qabto. Axmed Madoobe ayaa u magacaabay Aadan Maxamed Mungaay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha ee gobolkaasi Gedo.
Waxaana xilkan ee hore looga qaaday mas-uul kale oo safka dowladda federaalka Soomaaliya maray. Wareegta ka soo baxday madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu yiri: markii uu arkay dastuurka dowladda Jubbaland, qodob cutubkiisa afraad, qodobka 67aad, farqadiisa shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta dowladda Jubbaland, baahida loo qabo dargelinta dhammaystirka xubnaha golaha fulinta ee gobolka Gedo, wuxuu madaxweynaha dowladda Jubbaland u magacaabay Aadan Maxamed Mungaay guddoomiye ku-xigeenka horumarinta mashaariicda iyo xidhiirka hay-adaha ee gobolka Gedo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Magacaabisan waxay dhaqangelaysaa markuu siixo madaxweynaha, wuuna siixay Axmed Madoobe, waxaana ay ka dhigan tahay in Gedo ay gashay xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubantilaan u muuqata in foodda ay isdari doonaan dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed oo lagu hortegayo mushkiladda ka taagan qeybo ka mid ah gobolkaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ayaa la wareegay fariisimo hor leh oo kooxda argixisada ay hore u joogtay, iyadoo hadda weji kale u galay xaaladda dagaal ee dalka iyo dagaalada ka dhanka argixisada ee ka socday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxaa ka cusub gobolka? Maxay tahay se tallaabooyinka ay qaadeen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka? Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay qaadeen howlgallo culus oo ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay weerareen deegaano ay isku aruursanayeen maleeshiyaadka argixisada oo u dhexeeya deegaanada Towfiiq iyo Geedixeey, kadibna ay gaarsiiyeen khasaare culus. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa weerar ku qaaday xubno khawaariija oo isku aruursanaysa inta u dhexaysa deegaanada Towfiiq iyo Geedixeyr oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ay la wareegeen deegaanada howlgallada laga sameeyey, sidoo kalena ay dileen xubno badan oo Shabaab ahaa, kuwa kalena ay dhaawaceen. Howlgalkan ayaa qaatay saacado badan, waxaana warka dowladda lagu yidhi ciidanka ayaa saacado ka hor khawaariijta ka saaray deegaanka Geedixayr, halkaas oo ay tan iyo xalay ka wadeen baacsiga firxadkii khawaariijta, waxayna gaarsiiyeen jab culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha fulisay howlgalka, ayaa marka lagu yiri ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo ay qaadeen ciidamada islamarkaana ka dhacay aagga deegaanka Nuurduqle, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceelka Cali Salaad, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta oo ku socdaalayay waddadaasi. Ciidamada huwanta ah oo ka war helay dhaqdhaqaaqa argixisada ayaa u galay waddada, kadibna waxay la beegsadeen weerar dhabagal ah oo ay kooxdu ka soo gaartay khasaare culus iyo jab weyn, sida ciidanka deegaanka ay shaaciyeen. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.